Sacuudigu waxa uu xabsiga dhigay 15,324 qof oo ahaa tahriibayaal sharci darro ku galay waddankaasi, waxaana dadkani la qabtay kadib markii wasaaradda arrimaha guduhu ay howlgalla ka fulisay magaalooyin badan, iyadoo isla markiiba la tarxiilay 11,894 qof. Howlgalladuna waxay soconayeen muddo toddobaada, iyadoo dadka la masaafuriyey la geeyey waddamadii ay ka yimaadeen ee asal ahaan ay ka soo jeedeen. Howlgallada lagu ekaysiiyey muhaajiriinta ayaa waxaa si wada jira u fuliyey ciidamada ammaanka oo kaashanaya hay'adaha kale dowladda. Dadkani ayaa Sacuudiga waxay ka soo galeen xuduudaha iyo garoomada diyaaradaha, kuwaasoo safaradooda ay fududeeyeen kooxa mukhallasiina oo ku sugan gudaha waddankaasi. Waxaa kaloo jira dad ay ka dhaceen ciqaamadihii ama degganaanshihii Sacuudigu. Dadka xuduudaha ka soo gudbay 51% waxay u dhasheen Itoobiya, halka Yemeniyiintuna ay ka yihiin 48%. Inta kalena waxa weeye dad ka yimi waddamo kale oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxaa iyana la ugaadhsanayaa mukhallasiinta oo qaarkood la qabtay, kuwo kalena lagu raajoogo. Qofka mukhallas ee la qabto waxaa lagu xukumayaa 15 sano xabsiya, iyadoo lagu ganaaxi doono kumanaan dollar. Sacuudiga oo ah waddan hodana ayaa waxaa dhibaato ku ah dad ka yimaada qaaradaha Afrika iyo Eshiya oo si sharci darra ah ku gala, waxaana waddankaasi ka socda maalin kasta howlgallo lagula dagaalamaya muhaajiriinta nolol raadiska, kuwaas oo intooda badan shaqooyin ka helo qoysas Sacuudiya oo siiya lacag aad u yar, isla markaasina u geysta tacadiyo baahsan oo xataa ay soo bandhigeen hay'adaha caalamiga ah ee u dooda xuquuqda aadamuhu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.